Waxa uu ahaa nin nabadeed oo aanu qorigu ka soo horraynin. Qoyskiisu kuma milmi jirin dowladnimada. Sidaa carruurtiisa maanta aaska loola sogay bay ahaayeen. Qof halkaa jooga Somaliland oo carruurtiisa ku odhan kara anigaa hebel aqaana oo aan qurbaha ku aqoonay halkan ku bartay ma jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuumka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaagii weynaa, guddoomiyihii SNM ee ugu muddada dheeraad. Marxuumka anigu waxaan la soo shaqeeyey oo aan aqaanay intii dambe ee halganka oo aan wariye uu ahaa, wariyihiisa ahaa, iyo dhowr iyo soddonkan sannadood ee Somaliland oo aynu dhismaheeda ka wada shaqaynayno oo aynu u taagnayn, mar aanu xukuumad ku wada jirnay iyo maruu madaxweyne noogu ahaaba. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu lahaa dabeecado badan oo wanaagsan oo togan oo ay yar tahay in bini'aadmiga ay ku kulmaan. Wuxuu ahaa marxuumku nin naxariis badan, nin deggan, nin hoggaamin leh, nin dulqaad badan, nin ka naxa haddii la yidhaahdo qof baa qodaxi mudday. Wuxuu ahaa nin nabadeed dadka isu ururiya oo isugu yeedha. Rukumada Somaliland ay maanta ku dhisan tahay ta dimuqraadiyadda wuxuu ahaa mucaaradkii ugu xoogga badnaa ee wakhtigii Riyaale 80 cod kaga tegey kursiga ee halkudhigga reebay "Kursi dhiigle anigu ku fadhiisan maayo." Axmed dhinaca kale ee maamulka, xafiisyada quruxda badan ee dowladnimadeenna ee aragteen waxay ahaan jireen labalaba qol oo wasiiradu fadhiyaan. Axmed wuxuu ahaa ninkii dhisay wasaaradaha quruxda badan ee aragteen. Lacagta Somaliland waxay ku koobnayd intan gobolkan iyo gobolka Saaxil. Sheekh bay u soo joogtay dhinaca bariga, isagaa gaadhsiiyey saddexda gobol ee bariga. Galbeedkana lacagta Itoobiya laga isticmaali jiray Awdal isaga ayaa gaadhsiiyey. Ciidamadeennu askari bay ahaayeen, may kala lahayn, dhammaantood bay askar bay ahaayeen, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, darajo may kala lahayn. Sida quruxda badan iyo kala dambaynta aragteen Axmed baa sameeyey oo isaga ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey oo derajada ciidamada u qaybiyey. Axmed waxa uu sababay nabad, jamhuuriyaddu inay isu dhammaato. Beelo dhan baa maqnaan jiray, bariga shishe oo dhammi waa uu maqnaa, ama aan hartiba idhaahdo. Axmed waxa uu ahaa ninkii iyadoon xabadi dhicin oo aanu dhiig daadanin xagla toosiyey iyo jabhaddiisii heshiisyada la galay ee ay nabaddaasi sugantay. Markii dambena madaxweynihii Xasan Cali Khaliif Galaydh, brofeysarkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, heshiiska la galay ee ay sidaa nabaddu ku sugantay ee ay dalka jamhuuriyadda oo dhan ay sidaa ku wada sugmeen. Mar galbeedka tashuush yimid wabar sidaasoo kale nabad ayuu ku dhammeeyey oo ay ku dhammaatay. Waxa uu ahaa nin nabadeed oo aanu qorigu ka soo horraynin. Qoyskiisu kuma milmi jirin dowladnimada. Sidaa carruurtiisa maanta aaska loola sogay bay ahaayeen. Qof halkaa jooga Somaliland oo carruurtiisa ku odhan kara anigaa hebel aqaana oo aan qurbaha ku aqoonay halkan ku bartay ma jiro. Qof ay dhibeenna hadalkiisaba iska daa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Haddaan Israa ka warran maanta oo dhan aas baynu joognaa, ka gayoon mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa Axmed waxa uu ahaa rukun weyn oo qaali ah. Waxaanu ahaa dadka ay Somaliland iyo halgankiiba la'aantood aanay suurto galeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Intaa waxaa dheer idaacadda Qur-aanka Kariimkaa. Ma jiro dhul Soomaaliyeed oo idaacad qur'aan ay ka furan tahay oo qur-aanka u gaara oo aan dalkeennan ahayn. Anigu wasiirkii hirgeliye baan ahaa, qofkii sameeyey idaacadduna Axmed Siilaanyo ahaa. Annagu waxaannu fulinaynay amarkiisa uun. Ilaahay raalli ha ka ahaado, Ilaahay jasaa'igeeda ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaynu ku aasnay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii wuxuu ahaa madaxweyne taariikhdiisa aad looga warramay, madaxweyne taariikhda xusi doonta buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariistii Jannatalfirdowsa ka waraabiyo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, faamiligiisa, ehelkiisa, qoyska dhammaan teenna uu inaga siiyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Inuu naga siiyo samriya imaan inaga siiyo, isagana naxariistii Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Madaxweyne halyeeya buu ahaa runtii. Waxa weeye taariikhdaana xusi doonta oo aan ilaawi doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqata almowt. Ilaahay baa ku ballan qaaday, isaguunbaa xayun baaqi ah. Maanta waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda, qoyska iyo qaraabadii iyo ehelkii, khaas ahaan carruurtiisa iyo inantaan abtiga u hayaa Amina Weris iyo ehelkii iyo qaraabadii oo dhan oon ka mid ahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Marxuumkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, wixii kaleba oo hadaltire, in Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka markhaatiya wanaaggiisii ummadda halkaa isugu timi, meel kastay joogaan wanaag u markhaati furaya, dadwadidiisii, hoggaamintiisii, taliyanimadiisii, dal jacaylkiisii iyo dadnimadu lahaaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Ducuunbaa maanta waajib inagu ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana samir iyo iimaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.